Meeshaan aan taaganahay maanta waxaa ka dhacay masiibo aad u xanuun badan. Waxaa laga soo bixiyey meyd, cunug meyd ahaa laga soo bixiyey oo qiyaastii 12 jir, 14 jir aan ku qiyaasay.
Halkan ayni kala soo hadlayo daqiiqado ka hor waxaa laga bixiyey meydka Allaha u naxariistee wiil yar oo Soomaaliyeed oo 12 jir ilaa 14 jir da'diisa lagu qiyaasay. Waxaana la sheegay in daadadkii xalay ee roobkii magaalada Muqdisho ka da'ay uu geystay ay halkan ka qoteen god weyn, godkaasna markaasi uu ku dhacay wiilkaasi ee aad ku da'da yar ee meydkiisa saaki laga bixiyey. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhacdadan waxay la noqotay mid ay aad ula yaabaan, islamarkaana dadaal badan oo ay sameeyeen waxay ku guulaysteen in ay markaasi soo bixiyaan meydkan oo xalay ilaa iyo saakay saacadihii hore aad loo la'aa. Qaar ka mid ah dadkii aan halkan kula kulannay kadib markii meydkii halkan laga bixiyey waxay inoo sheegeen inay aad ugu naxeen in maanta ay halkan ugu yimaadaan in uu ku jiro wiil yar oo meyd ah, islamarkaana uu sababay roobkii xalay ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan.
Dhacdadaasi waxay ahayd cunug saqiir eh adiga aan ku qiyaasayno 15, 14 sano jir ayaa meydkiisa halkan laga soo saaray. Marka waxaa ka soo saaran waxay yihiin waa shacab oo dhalinyaro badan ahayn halkaa cunuga meydkiisa ka soo saarnaba.
Maxaa marka wiilku dhacay?
Wallaahi wiilka adiga xalay abtigiisaa la socday oo cunuga wuxuu shanta maalin wuxuu ahay waxbarasho, laba maalin xoogaa wuxuu baranayay sida noo sheegay makaanigo. Xalay adi 4 saac camal, 3 saac bar camal oo ay ka soo dhamaadeen laamiga halkan ayagoo soo goynaayo waxaa cunugii qaaday daad. Roobkiisa u soo socday cunugii abtigii waa ka carariyo xoogaa dhaawac iyo waxbaa gagaaray, waa ka badbaadi. Cunugii roobkiyaa soo qaaday mool halkan ku yaalo oo kula rogmaday cunug. Marka dhacdaas ayaan xoogaa saaka la kulmay.
Saaka asagoo meedaa la soo saaray?
Saaka asigoo midaa la soo saaray.
Yaa soo saaray marka?
Wallahi waxaa soo saaray dad oo shacbi ah aa soo saareen. Markii hore xoogaa abtigi waa bixi waayey oo waa soo u warwareegaya, cunugiina waa ka maqan yahay, nolol iyo geeri mid kuma oosan haynin. Marka waa la hadalnay, wuxuu yidhi cunugaa meelaha igaa maqan, meesha miyaa inta miyaa kalama helno. Markii dambe anagoo iska faagfaagayn xoogaa waxaa aragnay cunuga qaybtiisa dambe aragnay oo aanoo soo muuqday. Kabacdi cagafaa soo leexaysanay, cagafka intaan soo aanoo soo faagtay, anagana waa dhammaystirnaba oo cunugii sidaa ula soo baxnay.
Cunuga meydkiisa xaggee la geeyey?
Wallahi cunugii meydkiisa halka la geeyey ma sheegi karo, laakiin ciidiisa waxaa qaateen mooto un la saaray, ciidiisaana qaateen.
Meeshaan aan taaganahay maanta waxaa ka dhacay masiibo aad u xanuun badan. Waxaa laga soo bixiyey meyd, cunug meyd ahaa laga soo bixiyey oo qiyaastii 12 jir, 14 jir aan ku qiyaasay. Marka waa dhacdo aad u xanuun badan. Xalayou ku baryay meydkiisa meeshaan, dhagaxyadaana dusha ka fuuleen. Marka sidaas darteeda Ilaahay fadligiisa maanta meydkiisa la soo bixiyey. Markii bulshadii ay tabar u waayeen, xataa caga Faatimada xoogaa u jilcisaya saacidaad laga helay. Sidaas darteeda dhibaato aad u xanuun badanaa ka dhacday meeshaan.
Waa gartay, cunuga ma bajaajlu ahaa, ma dadka halkaa mariyuu ahaa, muxuu ahaa?
Ma cadday karo, laakiin cunug Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban jir inuu ahay ayaan sheegi karaa. Shaqada uu qabanayo ma sheegi karo, ma ardayo ahaa, ma shaqaalo ahaa, ma sheegi karo.
Waa gartay. Waalidkiisa bal ka waran wejidooda dareenka aad ka dheehan kartaa?
Waa la dareemi karaa, qof kasta wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay cunugaadii oo dhintay oo haddana laami ku dhex dhintay oo haddana meyd god ku dhex dhintay. Xanuunka ay leedahay waa la dareemi karaa, taas cid looga sheekaynaya ma leh.
Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.